Muddo kororsi waa sharci darro, dastuurkay kasoo horjeedaa. Shalay Madaxweyne Xasan Sheekh aan ugu hogaaminaye, maantana weli meesha aan taagana anu ismaana bedelin.
Ma aaminsantahay in Madaxweyne Xasan uu markii Farmaajo la fiiriyo uu ka duwan yahay, maadaama uu Muqdisho deegaankiisii ahna uu joogo, sida uu aaminsan yahay isagu?
Walaalo, Muqdisho horta annaga dhan ay deegaankeenna tahay. Hebeley Muqdisho deegaankiis ay tahay horta hadal fiican maaha, caasimadda dalka waay.
Iyadoo madaxweyne uu guusha dhigay, waxaa leeyahay wuxuu hadda guddoonka baarlamaanka uu cadaadis ku saarayaa in ay muddo korin u sameeyaan baarlamaanka si dastuurkii loo boobsiiyo. Sidoo kale shalay waxa uu kulan la yeeshay madaxda maamul goboleeda ee taabacsan doorashada ka shaqeeya uu leeyahay. Ma la dhihi karaa rajo ma muuqato ah in heshiis la gaari doono, maadaama madaxweyne uu howshiisana wato oon rabo inuu odayaasha la kulmo, uu meel isugu keeno?
Waa sababta ay muhiimka u tahay madaxda dowladda federaalka ah. Ilaahay wuxuu yidhi: "Lima taquuluuna maa laa tafcaluun?" Waxa ay falayaan iyo waxa ay dhahayaan inay iswaafaqsan yihiin waa muhiim. Haddiiba gogol la fidiyo oo wax fiican ah oo aan soo dhaweynayn oo aan u aragno fursad inay tahay, haddiiba ay taas jirto, sabab looga shaqeeyo wax gogoshaas dhantaalaya horta ma jirto.
Dowladdu waxay fidisay dhowaan gogol wadatashi iyada oo ka jawaabaysa qodobadii ka soo baxay shirka Kismaayo. Way soo dhaweeyeen golaha mustaqbalka oo ay Puntland iyo Jubbaland ka mid yihiin. Sidee kula muuqataa gogashaasi? Maxaase kaaga dhex muuqda adiga? Xal ma lagu gaari karaa?
Sideedaba wadahadal wax aada u fiican. Waa fursad kale oo fiican oo dowladda federaalka iyo madaxdeedu ay heleen in ay ku saxaan wixii ay soo khaldeen, oo ah mashruuca ah anaga keligay wax kasta iska samaysanaya anoonan cidna dadka ay khusaysa aan kala tashan, shaati isla egaa iska tolanaya inay ka imaadaan. Ani waxaan u arkaa marka madashaan hadda la dhigay, macnaha kulankan hadda lagu baaqay, inuu fursad fiican yahay in lagu raadin karo, lagu baadigoobi karo xal lagu midayn karo ummadda Soomaaliyeed, annakoo halis dibadda ana haysato oo dalkeena weerar lagu yahay, madax banaanidiisa iyo midnimadiisa dhuleed, kuma dhex doodi karno waxyaabo yaryar. Waxaan u baahannahay in la mideeyo. Waa fursadaan u arkaa, waa soo dhaweynayaa, kaalinta nooga beegan waa ka qaadanaynaa inay dadku isku soo dhawaadaan. Mar kale mas-uuliyadda koowaad waxay ku dhacaysaa madaxweynaha jamhuuriyadda, isagaa laga rabaa inuu ka shaqeeyo najixinta gogoshaas.
Waa tahay, si u najaxdo maxaa loo baahan yahay in dhinaca dowladda looga baahan yahay iyo Madaxweyne Xasan?
Waxaa looga baahan yahay dastuurkan maaragtay madaxweynaha iyo kooxdiisu ay la ordayaan. Waxaa loo baahan yahay, dastuurku waa heshiis bulsho. Haddaysan bulshadu heshiis ku ahaynna, dee inuu iska socdo sax maahan, in laga soo laabtaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay nidaamka doorashada iyo wixii laga shaqeynayay ma ahayn doorasho loo dhan yahay. Dalka Soomaaliyeed waxyaabaha noo hirgalay 25-ka sano lasoo dhaafay waxaa ka mid ah teendhada sida lagu tago iyo xildhibaanadu kusoo baxaan. Dadka Soomaaliyeed aad ay u dhibsadaan, waa wax aad u foolxun. Laakiin maalinta teendhada la galo oo madaxweynaha la dooranayo, natiijadeeda waa lagu wada qancaa. Maxaa yeelay waxaa la ogyahay maalintaas waxa meeshaas ka dhacay inay yihiin wax daahfuran oo laisla ogolyahay. Doorasho marka waxaa lagu najixin karaa doorasho laisla ogolyahay in laga shaqeeyo. 3 bilood iyo wax aan ka badnayn baa hadda ka haray muddadii xilhaynta dastuuriga ah ee hay-adaha dastuuriga ah ee dalka madaxweynuhu ugu horeeyo. Waa in xal lagu gaaraa muddadaas gudaheed. Haddii laakiin ay dhacdo in la yiraahdo kursigu waa macan yahay ee sanad iyo laba iska sii fadhinayaa, shalay dadkii ugu qaylada badnaa Madaxweyne Xasan Sheekh ka mid ahaa. Maanta marka ma dhihi kariyo kursigu waa macan yahay, waa iska sii joogaa. Waa ognahay inuu macan yahay, laakiin sababta loo sameeyey muddo xilada xilhayntu inay kooban tahay ayaa taas ah. Marka 3 bilood oo hartay madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu tanaasul sameeyo, ummadda u turo. Midnimada dalka waxay ku jirtaa wax laisla ogol yahay meeshaas in lasoo dhigo.
Waa tahay, shuruuday ku xireen markay aqbalayeen shalay dastuurka inuu madaxweynuhu joojiya ka mid ahayd. Waad ka hadashay dabcan inay muhiim tahay arrintaas in la hakiyo. Sidoo kale waxaa jirtaa Puntland iyo Jubbaland ka mid a dhinacyada hadda shirkan ku casuuman oo aqbalaada qayb ka ah. Dowladdu waxaan ognahay inaysan Jubbaland u aqoonsanayn madaxweynaha jooga madaxweynaha saxa, oo ra-iisul wasaare Xamse uu maalin ka sheegay Laascaanood inuusan ninkaas u aqoonsanayn. Maxaa tallaabooyina ka horeeya si gogashaan kalsooni iyo wada hadal rasmiya oo xal lagu gaaro oo u dhaco, mase la jiifiyaano bannaan la joojiyaano bannaan ay noqon doontaa?
Madaxweynaha asaga oo maxkamad ku soo saaray Axmedoobe in lasoo qabto, asagaa horta Kismaayo tegey oo Axmedoobe, madaxweyne Axmedoobe lasoo shiray oo lasoo fariistay, asagoo aanan keyskii maxkamadan waxba ka qaban. Dabcan Axmedoobena maxkamadiisu asna wax ka soo saaray. Marka horta la jiifiyaano bannaan meeshay ka socoto Xamar waaye. Taasaa kow ka ah. Dowladda meeshaan fadhida ayadaa ku caanbaxdaba la jiifiyaano bannaan. Tii un bayna ku dhaqmi doontaa hadda.
Qof shalay wuxuu dhahay waddankan xataa ka fikera horta ma jiro. Maslaxadda guud in laga aado waa maslaxadda guud. Waxaa waaye maanta maaragtay waxaa noo yaala muddada xilhaynta dastuuriga ahayd oo 3 bilood ka hartay, dalkii oo duulaan lagu soo yahay, ilaa hadda doorashadii heshiis laga ahayn, kuwaasaa u baahan in laga heshiiyo. Warqado maxkamado laga soo saaray oo si siyaasiya loo soo saaray ee aan loo saarin si garsoorka waafaqsan, markii horeba aan loo soo saarin, wax qiimaha ay horta ku fadhiyaan lama arka. Inaysan qiimo lahayn madaxweynaha asaaba noo sheegay, Kismaayo ka degay, ciidan oo u diray dhowr bilood ka hor, kadibna asaa ka degay oo la soo shiray maaragtay madaxweynihii Jubbaland.
Laakiin nin aadan aqoonsanayn inaad kala hadashid samata bixinta dalka iyo doorashooyin.
Yaa yiri macnaha madaxweynaha asaaba aqoonsado u tagayaan ku iri.
Ra-iisul wasaarihiisii gogasha hadda fidiyo janalkii loo marayay ah in gogashan ay dhigaan, wuxuu leeyahay ma aqoonsanin Axmedow aniga.
Ayagoo inta jooga oo shir ka qayb galaa oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha hor fadhiya, horta waa arki doontaa, Cabdixaafido, oo qof iska wareysanaysa jirin. Horaan usoo galna filinkan xilligii Farmaajo ay dhacday, hebel ma aqoonsani, waa dembiile, waxay kusoo dhamaatay aan ka heshiina doorashadii. Sababtana wax kale maaha walaalow, dalkan qof amuu jiraa qabsan kara Raas Caseer ilaa Raas Kambooni intuu udhexeysa xoog ku qabsan kara amuu jiraa? Ma jiraa? Ma jiro. Intaysan taas jirin waa laysku qasban yahay, laysma huri doono. Aan wada hadalna wax aan ahayn oo wax lagu xalli karna horta ma jiraan. Waxaa kaloo dhan waa iska riwaayad oo maalinba la jilo waayo.
Maxaad is leedahay xarkaha waa loo geejiyaa haddiiba saas la isugu qasban yahay marka hore oo aan looga fikirin?
Waxaad moodaa, waa su-aal aad u qiimo badan. Waxaad moodaa marka hore maahmaaha aan jeclahaa jirto, waxaa la yihahdaa bootin libaaxle kuftin sagaaroole. Marka hore sidii libaaxa loo boodaa, hadhowna sidii sagaaraa loo soo kufaa. Waxaa ii muuqata caqligaas waa habdhaqan samaysmay. Fiiri horta horweynta dalkan ka talisa kana soo talinaysa muddada dheer, habdhaqanaa ka dhex samaysmay. Habdhaqankaasi, Cabdixafiidow, si oo asali ah ayuu wuxuu uga soo horjeedaa sarreynta sharciga. Habdhaqanka ka dhex samaysan eliitka dalkan ama haldoorka ama horweynta waxaa rabta dheh, wuxuu caadi ahaan kasoo horjeedaaba sarreynta sharciga. Sarreynta sharciga waxaa la rabaa inay adiga kaa bilaabato oo ay ubadkaada ka bilaabato oo xigtadaada ka bilaabato oo ay muwaadinka u gudubto. Haddaadan adiga marka madaxda aadan ogoleyn sarreynta sharciga, dadka kalena kaa ogolaan maayaan. Marka waxaa arkaysidoo dhan waxaa waaye taasaa saldhigeedu ay u yahay.
Shalay iyadoo madaxweyne uu gogasha dhigay, waxaa leeyahay wuxuu hadda guddoonka baarlamaanka cadaadis ku saarayaa in ay muddo korin u sameeyaan baarlamaanka si dastuurkii loo boobsiiyo. Sidoo kale shalay waxa uu kulan la yeeshay madaxda maamul goboleeda ee taabacsan doorashada ka shaqeeya uu leeyahay. Ma la dhihi karaa rajo ma muuqato ah in heshiis la gaari doono, maadaama madaxweyne uu howshiisana wato oon rabo inuu odayaasha la kulmo uu meel isugu keeno?
Waa sababta ay muhiimka u tahay madaxda dowladda federaalka ah. Ilaahay wuxuu yidhi: "Lima taquuluuna maa laa tafcaluun?" Waxa ay falayaan iyo waxa ay dhahayaan inay iswaafaqsan yihiin waa muhiim. Haddiiba gogol la fidiyo oo wax fiican ah oo aan soo dhaweynayn oo aan u aragno fursad inay tahay, haddiiba ay taas jirto, sabab looga shaqeeyo wax gogashaas dhantaalaya horta ma jirto. Gogosha wax loo dhigayo waxay tahay, war waxaan aan wada leenahay oo aad kaligaa la cararayso leedahay doorashadan anay igu fiican tahay, dastuurkan anuu igu fiican yahay, anaa isla ekeysiinaya, ka joog ee aan ka heshiino waaye. Madaxweynaha hadda jooga, Madaxweyne Xasan Sheekh, 4 sano ayuu haystay bedelka dastuurka si uu uga shaqeeyo. Sanadkii ugu horreeyey iyo kii labaad ayaa dastuur iyo doorashaba laga shaqeyn karay, lagama shaqeyn. Sanadkii saddexaadaa shaqadiisa la bilaabay oo maaragtay ama afraad labaad aan iraahdo. Marka horta sabab hadda loo dhantaalo ruuxda gogashaas ma jirto. Waxyaabaha hadda ay ka sheegaysana waa waxyaaba dhantaali kara ruuxda gogashaas.
Waa tahay. Haddii xal la gaari waayo oo lagu kala tago, xaggee xaalad dalku aadi doontaa?
Ilahay waxaan ka baryaynaa horta inaan la kala tegin. Dalka uma fiicna, dadkana uma fiicna. Midnimada aan ka sheekeynayno, aan rabno inaan difaacnana, halisay ku tahay haddii dhexdu ay maarata dhexdeenu aan qaybsannahay. Anu waxaan aaminsanahay in la heli doono maaragtino xal, in la gaari karo, fursadduna ay abuuran tahay. Wax hadda lagu kala tago oo weynna meesha inaysan oolin. Doorasho in laga heshiiyo waxaan rabnay maha annagu ka xisbi ahaan iyo dad aad u fara badan oo Soomaaliyeed ma rabin doorasho dadban, qof rabtayna ma jirto. Waa lasoo arkay xumaanteeda iyo dhiiqadeeda iyo foolxumadeeda iyo qaraarkeeda loo tagay, dacar waa ka qaraar tahay. Haddana waxaa muhiim ah mid heshiis lagu yahay in la helo si aan marxaladan uga gudubno, inkastoo ayaan darro tahay 25 sano inaan ku hayno, mar walba aan marxaladan ka gudubno.
Waa tahay. Madaxweyne Xasan saas 3 bilood u dhiman, waxa uu qorsheynayaa sida laleeyahay xanto lagu xamanayo inuu muddo kororsi aado. Hadda kore waxaa tiri Farmaajo wixii aan ka diidna kaa yeeli mayno.
Ma aaminsantahay in Madaxweyne Xasan uu markii Farmaajo la fiiriyo uu ka duwan yahay, maadaama uu Muqdisho deegaankiisii ahna uu joogo sida uu aaminsan yahay isagu?
Walaalo, Muqdisho horta annaga dhan ay deegaankeena tahay. Hebeley Muqdisho deegaankiis ay tahay horta hadal fiican maaha. Caasimadda dalka waaye, caasimadana ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay horta udhexeysaa. Haddii qof isla haysiiyo, kooxu isla haysiiyo, reer isla haysiiyo, dhadhankii iyo ruuxdii caasimadnimada horta ka baxaysa. Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne walbo yimaada, asalku waxa waaye muddo xileedka xilhaynta dastuuriga ah dastuurka dalkay ku qoran tahay. Qof asagu bedelo karana ma jiro. Hadduu dhaafana dee madaxweyne xoog ku jooga unbuu noqonayaa. Taas waxba kama duwana shalay wixii yaale. Madaxweynahana ka hadlay Xasan Sheekh 100 mar ka badan oo cajaladooda laga soo helaa asagoo arrintaas ka hadlaya, weliba si aad u qurux badan oo wanaagsan oo xamaasad looga hadlayo. Annagu shalayna saasaan qabnay, maantana waa qabnaa, waxba isma bedelin. Muddada xilhaynta dastuuriga haddaan la ilaalin, dalkan oo nugul oo qosolku jabka ah halis ayuu galaya. Waana sababtana loogu soo dhiiranayo, Israa'iil noogu soo dhiiranayso, Etoobiya noogu dhiiranayso, Imaaraad noogu dhiiranayo, dalal kale noogu dhiiranayaan. Waaba sababta ah inaan nahay aan dastuurkii aan qoranay inaanan ixtiraamin waayo, sarreynta sharciga inaanan ogolayn. Waa waxa hadda kuu sheegaya, sarreynta sharciga haddaadan adigii mas-uulka ah ogolayn, shacabkaada kama fili kartid marka inay kuu sacbiyaan adigoo diidan sarreynta sharciga.
Marna muddo kororsi sax maanaad leedahay marka?
Muddo kororsi waa sharci darro, dastuurkay kasoo horjeedaa. Shalay Madaxweyne Xasan Sheekh aan nagu hogaaminaye, maantana weli meesha aan taagana anu ismaana bedelin.
Waa tahay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.